Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel boo joogtiin. Walaashay Cabdixmed, channelka daawanaysiin waa ayaa aan channel. Please, channelka cusubtiin subscribe saara. Aad iyo aad umahadsantihiin oo kumahadsantihiin daawashada daawatay fiidiyadana. Please, channelka subscribe saara. Waxyara ii dhiman inaa gaaraan rabaa. Ii saar channelka subscribe-ka. Aadaa umahadsantihiin, guys. Maantay waxaan ii hayaa maalin dhaweeto Mustalifa waxay imaatay Maleeshiyo. Maleeshiya markay imaaday waa la joogay, waa lasoo dhaweeyey, magaaladeeda loo shiday. Maxaa ka ogtiin marka wixii ku dhacay Maleeshiya, ku dhacay Mustalifa Maleeshiya kaga dhacay? Aniga meelin joogiyo oo safiirka Maleeshiya jooga ma iyo wixii dhaca soo gudbinaya. Maalin dhaweeto marka Mustalifa imaaday, waxaan ku dhahay waxaa marka dadka caanka imaadan dadkooda aslanba marti qaado. Waxaa jira dadka caanka qaar marti qaadayen, gabdho marti qaadayen. Marka Mustalifo waxaa marti qaaday reerkeeda Abgaal Cusmaan aa marti qaadeen. Markay marti qaadeen, waxaa lagu marti qaaday maqaayad Carab leedahay. Maqaayadda Carabta leedahay marka lagu marti qaado, maqaayadaas aslanba dad badan aa lagu marti qaaday oo caan ah, way tageen oo lagu soo dhaweeyey. Nasra Cabdidoona kamid aheyd oo waxaan ku iri ayadana sidaas oo kale maalinta imaada lagu soo kala kiciyey oo reerkeeda ugu tageen. Marka sidoo kale Mustalifana meeshiiya tagtay. Kuwa Carab ah berigii hore maysa aqoon jirin in fiidiyoyo la duubto iyo inaa waxaas la sameeyo, may aqoon jirin. Isqarxisaa ka dhacay. Waxaan ku dhahay waa laisi soo qarxinoyaa baryahan dambe. Carabtii waa nagu ilbaxeen. Haddii xataa annaga aan wax ka gadanayno oo waxaan ku iri aan lacag siinayno oo waxaan ku iri saan saan sameynayno, waxay keeneen inay fiidiyoyo naga duubtaan, waxay keeneen inay meelahana wareejiyaan, waxay keeneen inay Carabtooda kale noo sheeg sheegaan, waxay keeneen inayna dhahaan kan maahana kaasaan umaleynaya. Hadda video inii hayaa Mustalifo laga duubay maalintii ay marti qaadeen gabdhaha. Marka waxaa jirto dad meesha ka shaqeeyaa jira mogta. Anaka dhowr jeer maqaadis camal waa aadnay. Gabar oo Afghanistan hadda kahor waxay dhahday, "Ma duuban karaa?" Maamooyinka ii weydiiyey igu dhahda. Waa weydiiyey, waxaan dhahay hooyadeeda u duuban rabtaahe baraambura eed, ma duuban karaa? Meelaha ma ku arkin. Ma ogi marka inaa Mustalifo kan laga fasax qaatay iyo in kale ma ogi, laakiin waa la duuban. Laakiin waxay u eg tahay inaan laga fasax qaadan gabdhaha meesha joogay, walaa Mustalifo walaa qof walaa shay inaan laga fasax qaadan u eg tahay videoga markaa fiirisid, because Soomaalidiyaa meesha ku daadatay. Ninka xataa views mooseysana views badan oo ku hela. Soomaalida dhanaa ku daadatay. Waa inay tusooyaa videoga, degdegnina. Soomaali Maxamed ee videoga waa in tusaa, codka ka xirayaa. Heestaa Carabta waa ogtihiin iyo qoraalka waa isla kiin tusaa. Intii Carabi taqaano ayagaa ka hadlayaan, intii Carabi aqoona anaa u tarjumaaya, intii Carabi taqaanana waa sii fahmaysin, u translate gareeya. Allah iga xir. Hadhowna waa in tusi doonaa. Waa kuwaas gabdhii Soomaalida ahayd. Xagga Mustalifo waata kasoo gelayso, wataasaa Mustalifo xagga kasoo socto. Mujeediino Mustalifo, mujeediino waa kaasaa. Amiish iyo Ayaanitaa geesaha ka kala socdaan iyo waxaa u malaynaa xidigta. Ninkana waa kaasaa wejigiisa, ninkana wejigiisa ini tusaa. Fiidiyoyo badan oo kasoo sameeyey Mustalifo. Soomaalida horta inta u daadatay cashar u qoreen, laakiin asaga wax waaye wuxuu video kusoo dul qoray baa ah waxa laga xumaado. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayay inay aroos dhiganooyaan, laakiin kulahaa aroos maahana, waa gabar caan ah waxa soo galooyo. Aslan maxay gabar caan iyo adiga wuubana duubtay kaamiridiiuba nala daba kacee, maxaa ka galay haddaan aroos ku dhiganayno iyo haddii gabar caana noo soo gelayso iyo hadduu jini kale noo imaanayo, maxaa ka gala? Carabti waxay taagan yihiin, alla waxaan miyaa caan ah, kommentiyaashooda. Soomaalidina waa kuwaana waxay tahay Mustalifo xataa meesha waa looga dhex waca. Mustalifo 200 oo jeera meesha looga dhex walla. Guys, waxaan kamid ahaa aniga dadka ilkaha afkooda cidiyaha iskaga jara. Weligay gacmahayga sakiin ma ku jarin. Cididaasna afkaa ku haysaa cudur. Waxaa layidhi wax ka cudur badan lama arkaa layidhi, waa loo dhintaa. Iga dhig inta maalin walba waa arkaa daraasado dhahayaan waa ma fiicno. Haddana saasay taa madayn karo. Waxaa layidhi wax waaye oo fir ah waaye, iga wad. Marka waxaa loo golaan ku dhahay Mustalifo intaasoo jeeraa laga wacayo oo miyaa lagu gumaystay, ninkiyaa loo qorooyaa Mustalifona inta meesha looga dhex wacay.
Waa lagu qoslayaa. Mustalifa sax Mustalifa weeye qofka ninkaas see wax yeelay. Muxuu noo no gabar caanaha soo gelayso oo muxuu noo dhahay kulahaa gabar aroosaa soo gelayso. Waxaaba soo galay gabar caan ahe, aroosad iyo yacni iyo quruxdeeda miyuu la yaabay? Soomaaligu adeegaa balaayada balaayada adeeg badana. Ingiriiska ka fudud, Ingiriiska aa ka fudud. Marka ninkan videoyo badan oo soo duubay, Mustalifa wax kasoo duubay, video kale kasoo duubay. War sidii loo imaadaba waxaan ku iri wuu nagu kacayba, wuu nagu kacay. Waxaan arkay haddana xalay dad kaloo tegay oo kasoo duubtaan arka oo Soomaali. Waa kaasaa cuntada markuu sii wado wuu duubanayaan. Haba duubtee, ma wuxuu leeyahay inuu kusoo qoro? Waxaan u malaynaya aroos inuu soo galaayo, laakiin gabar mashhuuraha soo gashay ee Carabtii saas noo soo karbaashaan, saas noo soo karbaashaan. Soomaalidiina waxay taagan yihiin Carab iyo Soomaali Ilaahay isdaba dhiga, moogtaha. Soomaalidina waxay taagan yihiin Carabta kale haba i caysee, Yemeniyiin oo faqiir ah ha ku caayaan wax ka daran. Marka asaga shaqaalaha meesha waaye, waa kana asaga shaqaalaha waaye, waxa waaye ninka supervisorka oo shaqaalaha dadka u kala dirdira waaye. Marka waxay taagan yihiin Soomaalidii haba nacaayaan Carabta qaniga ahe, Yaman oo faqiir ah ha nacayso, soo dhibaato maaha meeshaas waay. Marka meesha barbaleen ka qarxay, ninkii wuu soo hadlay mar kale, raaligelin oo kasoo bixiyay videoga. Wuxuu taagan yahay Mustalifo saas ma ka wadin, si xunaa u qaadateen Soomaaliyiinay, waa idin jeclahay, raalli ahaada. Markii hore inuu ka fiirsado soo ma lahayn walaalayaal? Markii hore inuu ka fiirsado miyuu lahaa walaalkeena, mase inuu hadeertaan dhaho Soomaaliyiin kullu xubak saa miyuu lahaa? Mase wuxuu lahaa inuu marka hore ka fiirsado una yiraahdo gabar caanaha soo gelayso, all Soomaali waa jeclahay, maalin walba maqaayadan wax ka cunaan. Wallahi inta wax laga cuno maqaayadaas iyo waxaan ku iri inta dadka dhan ay xaflad oo arkayseen, waxa waaye Asid xafladii oo arkayseen oo 2 millionka iyadoo ku dhigtay, Nasra Abtidoon xafladii loo qabanayay ayaday ku dhigatay. Boqolaal boqolaal waxay ku dhigteen xafladay ku dhigteen meeshaas. Haddana aroos haba sheegin. Horta kii aroos ahaay waa ayadaa loo nacay, because maqaayadda xoogaa waa iska shidan tahay, hoolkeedana wuu iska weyn yahay, waxa ku saraxan iyo cuntadeedana waa iska fiican yihiin. Laakiin qalad waxay ku sameeyey ninka toobtan annakoo noo balamiya Carabtii, anakana in Carabna loo balamiyo marna da Soomaaliyiin nahay. Annaka isjecel wallahi, looma kala harin, hiblaayi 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 ma jirto. Anaka gabarta gabarteena waaye, meel waxaad ba gudbi kara waaye. Qof kasta oo waxaan ku iri Soomaali ah anakaa leh, anakaa isleh, qof kale mana soo dhexgeli karo. Markay sheekada dhexdeena taagan tahay dhexdeena waaye, markay geesgees tahay geesgees waaye. Marka gees waxaan leeyahay, videogan haddaa soo gaarteen aad iyo aad aan kugu mahad celinoyaa. Haddii aad rabtiin inaad video commentiisi waxaa soo akrisiin aada dhinka, haddii kalena inta fikirkiina kusoo dhiibto, waxaa dhahdiin de waa naga qaldan yihiin ama ma naga qaldan inay video naga duubtaan oo na soo qarxiyo, anaka xaquma lihin de. Marka guys, bye bye, see you.